Xildhibaanada beesha Xawaadle oo kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa waxay uga hadleen laba arrin oo ka mid ah sida ay kooxaha Al-Shabaab ay ula dagaalamayaan ciidamadooda iyo ayagaba oo jiidda horeeta ee furmaha jooga. Sidoo kaleeto waxay ka hadleen golaha wasiirada oo shalayto ee lagu sameeyey isku shaandhayn aysan ku lahaanin wasiirro ayagana. Xildhibaanada kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa ballan qaaday in ay xoojin doonaan dagaalka ka socda dalka ee ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ay kula jiraan had iyo jeer dhallinyarada askarta ah iyo kuwa deegaanka. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa ka hadlay isku shaandhayntii ka dhacday shalayto golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxa ayna sheegeen in aysan ka qayb qaadanin matalaadda lagu sameeyey shalayta golaha wasiirada. Hase yeeshee xildhibaanadani ayaa ka caraysan sida loogu sameeyey isku shaandhaynta magaalada Muqdisho shalayto ka dhacday golaha wasiirada, prime ministerkana oo halkaasi ku sameeyey isku shaandhayn aad u xooggan. Hase yeeshee xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Beledweyne ayaa si aad uga carooday inaysan isku shaandhayntaasi qayb ka qaadanin, maadaama yihiin ayaga kuwa had iyo jeer kula dagaalamayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kacdoonka lagu masaafurinayo deegaanada ku xeendaaban Beledweyne iyo nawaaxigiisa. Hase yeeshee waxa ay ballan qaadeen in ay wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab ay horay u bilaabeen, inkastoo aysan jooji doonin ilaa ay ka masaafuri doonaan deegaanada wakhti xaadirkani lagu tuhmayo ciidamada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhti xaadirkani ay ku hayaan dagaal adag ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee xildhibaanadani ayaa ah kuwa ku cusub xisaxada xildhibaannimada, maadaamay ay sanadani keliya ay soo galeen xildhibaannimada ama 40 sano ay xildhibaan ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayay haddana waxay ka muujiyeen cabasho xoogan golaha baarlamaanka oo horboodayo Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaga oo sheegay inaysan wax matalaada aysan ku lahayn magaalada Beledweyne, maadaama laba xildhibaan iyo sanatarre qaar ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee kacdoonkan cusub oo ka bilaabanaya xildhibaanada ayaa waxaa la soo warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya kii qayliyaba iska aamusinayso. Annaga ma qaylinno, laakiin ficil ayaa u beddelnaa howshaana, ayay dheheen xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle ee Hirshabeelle. Hase yeeshee xildhibaanadani ayaa horboodaya xildhibaano caan ah oo wakhti xaadirkaani siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya karkarinayo, waxaana ka mid ah Xildhibaan Ciid iyo Xildhibaan Cabdimaalig oo lagu daray Xildhibaan Raaxeeye. Inkastoo xildhibaanadani ay doonayaan in beesha Xawaadle matalaad saxa ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay la dagaalamayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayna soo bilaabeen dagaalka ka soo bilowday Hirshabeelle ama deegaanka magaalada Beledweyne. Hase yeeshee ilaa iyo haddeertaan waxay ku andacoonayaan waxaysan xaq u lahayn, maadaama xildhibaannimada wakhti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya lagu bixiyey ay tahay ninkii qaylshaba xil ayaa lagu abaalmarinayaa. Si kastaba haatee xildhibaanadani ka soo jeeda beesha Xawaadle ee deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Beledweyne ayaa wakhti xaadirkani waxa ay doonayaan in ay ka helaan wasiirro ama wasiir ku-xigeenno, sida ay sheegeen ayaga mar ay xalayta ay ku yeesheen shir jaraa'ideed magaalada Muqdisho. Hase yeeshee deegaan doorashada laga soo doortay ee magaalada Beledweyne ayaana ilaa haddeertaan wax maamula aysan ka jirin, sida aan ku helayno warar hordhaca oo nooga imaanaya magaalada Beledweyne, maadaama magaaladaasi ay tahay ilaa haddeertaan magaalo u joogto qas iyo qalalaaso, 3 bilna ay tahay abaar, 3 bilna laga qaxayo biyo, 3 bilna colaad ay jirto, 3 biloodna ee magaalada soo kabsanayso. Sanadkoo idil magaalada Beledweyne ayaa jawigeeda iyo xaalado kala duwan ku qaadanayso. Hase yeeshee wakhti xaadirkaani waxa ay doonayaan tii hore oo dab loo waayey ayay mid kaleta doonayaan inay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanadani laga soo doorto Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee beesha Xawaadle. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa mucaarid kasta oo ka soo horjeeda dowladda inay ku raalligelayso xil ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama shalayto mucaarad badan ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya lagu abaalmariyey xeelal wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro. Hase yeeshee xildhibaanadani ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa wakhti xaadirkaani waxaa lagu soo warramayaa in ayagana ay doonayaan inay helaan wasiiro, wasiiro dowle iyo wasiir ku-xigeenno.
ama xildhibaano si toosa oo buuxa. Hase yeeshee ma cadda ilaa iyo haddeerta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka dhihi doona iyo prime ministerka waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre, balse cabashadooda ayay waqti xaadirkani waxa ay ku soo baahiyeen social media, iyaga oo doonayo inay afka furtaan nana ay la hadlaan warbaahinada codka dheer ee ka dhisan magaalada Muqdisho, maadaama xildhibaanadan ay yihiin xildhibaanadii ugu horreeyey ee 40 sano ay ku cusub tahay xildhibaannimada ama sanatarnimada, ay doonayaan inay helaan sadkooda wax ka badan, maadaama xildhibaannimada ay ku matalaan magaalada Beledweyne waqti xaadirkaani aysan ilaa iyo haddeertaan hal ceel ama hal motoor oo korontada siiyey magaalada Beledweyne aysan geynin, maadaama ay leeyihiin waxaan matalnaa magaalada Beledweyne shacabka degan ama dadyowga ka soo jeedo. Hase yeeshee matalaadooda ayay waxa ay sheegayaan dadyowga shacabka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne inay yihiin kuwo lagu khasaaray oo waqti xaadirkani muddo 4 sano ah madaxa geliyey, ilaa iyo haddeertaanne hal iskuul ama hal ceel biyood aysan xildhibaanadani ka qodin ama aysan ka dhisin. Maxay tahay matalaadda ay ka sheeganayaan magaalada Beledweyne waqti xaadirkani xildhibaanadani degan hoteelada ugu qaalisan magaalada Muqdisho, gaadiidka ugu qaalisanna magaalada Muqdisho ku wato? Saanadda lacagta soo gasho ayaa qiyaastii waxaa lagu qiyaasayaa $5,000, maadaama yihiin xildhibaano ilaa iyo 10 xildhibaan lagu sheegayo ama ay yihiin laba sanatar markii lagu daro 12 ayaa la sheegayaa waqti xaadirkaani tiradaasi in aysan magaalada Beledweyne ilaa ay haddeertaan wax macaawina aysan gaarsiinin, maadaamay tahay bishii Rabadaan nana nagu soo wajahan maalmaha soo xiga maalmihii farxadda ee ciidda. Magaalada Beledweyne oo kuleel aad u daran oo ka jiro ayaa haddana waxaa la soo warinayaa xildhibaanadani in ay ayaga mukayf ama qabow ay ku qaadanayaan wakhtigooda. Ma jirto ilaa iyo haddeertaani waxaaba yeelatay magaalada Beledweyne ay gacan siiyeen xildhibaanadani wakhti xaadirkaani sheeganayo inuu ka maqan yahay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle ama wasiirada ay doonayaan. Hase yeeshee khayliyaamo qada ayay dowladda federaalka Soomaaliya wax ku bixisaa, ayagana waxay doonayaan inay wakhti xaadirkaani afka furtaan. Xildhibaanadani ayaa doonaya inay helaan saanadda wakhti xaadirkaani ay ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya mid ka ballaaran oo ka weyn, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakhti xaadirkaani waxay u jarjarsatay inay la dagaalanto kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee Shabaab, ayaga oo doonayo dagaalkaasi inay qayb ka noqdaan ayay haddana waxa ay doonayaan in ay helaan wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Hase yeeshee ma cadda wakhti xaadirkan inay heli karaan fursadaha ay u tartamayaan, maadaama ay doonayaan in ay helaan wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wax u dhigma. Hase yeeshee shalayto isku shaadhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada maysan ka soo muuqanin xildhibaanadani ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, maadaamay saxada xildhibaannimada ay ku cusub yihiin. Waxa ay tahay inay qaataan cashirka lagu helo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha. Hase yeeshee wixii ku soo siyaado wararkani waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.